Cinwaankeeda u imaano kalaamu Allahi tabaaraka wa tacaala. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ikhwaani, kalaamu Allahi subxaanahu wa tacaala fadligiis lama soo koobi karo. Kalaamu Allahi jala jalaaluhu habeen in laba habeen lagama sheekin karo. Yakfi annahu kalaamu rabb alcaalamiin. Markaad akhrinaysid waxaad la sheekaysanaysaa Allah jala jalaaluh xaalaadkaada. Fajaahid bihi xibla alcidaa mutaxabila, uu dhahay Imaam Aljazari calayhi raxmat ullah. Qur'aanka waxaad uga baahan tahay noloshaadii. Haddaad isbitaal rabto, qur-aankaad ka helaysaa dawo free ah. Haddaad rabto hanuun, qur-aankaad ka helaysaa. Yahdi lilatii hiya aqwam. Haddaad rabto in dhaqaalo aad heshid, calayka bilqur'aan. Man araada addunyaa, haddii adduunye keliya rabtid, soo maaha, oo adduunyana nolol fiican ku noolaatid, facalayka bilqur'aan. Waman araada alaakhira facalayhi bilqur'aan. Haddaad aakhiro rabtid oo janna inaad geshid, facalayhi bilqur'aan. Waman araada kilaahumaa facalayhi bilqur'aan. Ma adduunyaa rabtaa inaad nolol macaan ku noolaatid, aakhirana janno aad geshid, calayka bilqur'aan. Wallaahi wax ka wanaagsan heli maysid. Alunsu maca Allah wax ka wanaagsan heli maysid. Alqur'aanu kalaamullah wax ka wanaagsan heli maysid. Cilaaj, shifaaun lima fi alsuduuri wahudan waraxma. Shifaaun lima fi alsuduur wahudan waraxma. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Huwa alqur'aan kalaamu Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa noloshaadii. Waa inaad la yeelata calaaqa maca Allahi subxaanahu wa tacaala, waa inuu Ilaahay ku waafajiyaa subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka dadka ku xiran ama ahlu qur-aanka ah marna ma khasaaraan. Haddaad tahay xaamil likitaab illaahi, nebigu wuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka qur-aanka xumbaarsanoo can dahri qaybi ka akhrinaayo oo qur-aanka Ilaahay uu u furay subxaanahu wa tacaala, maalinta qiyaamo wuxuu la soo xaadiri doonaa maca asafarati alkiraami albarara, yatiiru maca almalaa'ika. Kii kale oo qur-aanka uu dhibaayo oo akhriska uu dhibaayo oo waxa weeyaan kitaab kabiir ah, asagana waxa weeyaan lahu ajraan uu noo dhahay, noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laba ajiruu leeyahay. Ajirka oo midka koowaad oo nabigu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam: laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarf wa miimun xarf. Markaa dhahda alif laam miim, 30 ajiraad haysataa. Laakiin annaga Soomaaliya nahay oo waxaan mar kasta waxaan jecelnahay itusi itaabsi, soomaan? Waxaan arkaynaan rabnaa inaan aragno, soomaan? Maanta haddii la dhihi lahaa aayad xataa ma ahan, haddii la dhihi lahaa qofkii aayad akhriyo oo dee xaraf xaraf iska dhaaf, aayad akhriyo masaajidka soo galo, alif laam miim, 1000 shilin. Lacagtan waxaa uga yar meesha shilin miya? Waxaa uga yar maxaa waay? Ya dansid, soomaan? Waxa ugu yar, soomaan? Haddii intaas la ballanqaadi lahaa, masaajidka uu buuxsami lahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hal shilina iyo galaa, soomaan? Alraxmaani alraxiim labay noqdeen. Maliki yowmi ddiin saddexay noqdeen, soomaan? Suurat alfaatixan 7 shilinaan ku helay ama $7, 7 ran waxa ugu yar waa, soomaan, 7 ran. Marka haddii mar kastood akhriso oo rannaad badan aad helaysid, kama maqnaan lahay masaajidka, soo maahan? Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay alif keligiis 10 xasano waayo. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha min cadli illah waraxmatihi wa fadlihi, waman jaa'a bisayi'ati falaa yujza ila mihlaha.
Wahum laa yudlamuun. Qofkii xumaan la imaadana intuu la yimid in la mid ah unbaa loo jaaziyaa, waana loo yara kaadiyaayo. Hadduu ka hanuuno toobadkeenana, Ilahay wuu ka masixi subxaanahu wa tacaala. Ama alxasana soo ma ahan, adcaafuhu ku siina Rabbii subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, Qur'aanka dadkii calaaqa la yeeshay, caawa waxaan ka hadli doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala karaamaat alqur'aan, ahlu qur'aanka karaamooyinka Ilaahay uu tuso subxaanahu wa tacaala fi ddunyaa qabla alaakhira. Karaamaadka Qur'aanka uu leeyahay, dad nooloon la kulmayna way jiraan oo karaamaadka Qur'aanka aan weydiiyey, dee su'aalo jawaabo fiicanna waxaa weeyaan iigu jawaabay, jazaahum Allahu khayran. Caawa waan sheegi doonaa biidn illaah. Dad oo dhintay karaamaadkii laga soo guuriyeyna waan sheegi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala, si ay u noqoto calaaqa qawiya baynana wa bayna alqur'aan, saan ugu xiranno kalaam Allahi subxaanahu wa tacaala. Annabiyu sala allah alay slam yaquul: ina Allaha yuxibu alxaal almurtaxil. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala kan oo alxaal almurtaxil. Waxaa laga wadaa qofka Qur'aanka soo akhrinayo, markuu soo akhriyo uu dhammeeyo min aljinnati waannaasi, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wuu sii bilaaban yahay wardigii. Hal mar uu dhammeeyey, haddana waxa weye wuxuu dhammaystiraa, wuxuu bilaabaa khatmadii kale, maba kala goynayaba. Waa qof safray oo meel degay, haddana ka sii ambaqaaday oo sii socday. Wallaahi wabillaahi watallaah, taasi waxaan ka hadlaa dee wax mujarab ah oo dad badanna ay ka sheekeeyeen oo dad badanna ay arkeen. Haddii Qur'aanka usbuuciyan aad dhammaysid, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, noloshaada waa isbeddelaysaa. Mashaakilka gurigu kuga haysto waa isbeddeli, laa shakka fii dalik. Maalin kasta dadka aan la kulmo unbaa axwaasha runtii aan ka helaa. Maanta u dambaysay qof dumara ila soo hadlay oo Qadar igala soo hadlay, oo waxay u dhahday: "Baaraka allaahu fiik, khatmadii usbuuciyan aan bilaabay, walilaahi alxamdu waalminna." Xataa waxay ugu dhahday gabadhaas, jirkayga wax ka soo baxay oo ambaar maa la dhahaa, maxay dhahday idinka biska dadka markay isxoqaayaan, cambaar soo maahan, cambaartaasoo kusoo igu soo baxday. Waxay ugu dhahday: "Wallaahi markaan shanta jus dhammeeyo gacantaydan ku tufaa, waa mariyaa, wallaahi biduuni mustashfaa ayuu Ilaahay caafiyey." Allahu akbar. Wasadaqa Allah, shifaaun lima fi suduur. Alqur'aanu shifaa. Qur'aanka dawo weeye, qalbiguu kuu daweynaa, ilmuhuu kuu islaaxinaa bilqur'aan. Xataa dadka oo xoogaho markay gabadha oo xoogaho kugu buuqdo oo dagaal kugu qaado, dee gabdhaha warkooda ma dhammaanayo mogta. Dumarka markaa isqabatiin way ka hadal badan tahay, marka lagama baxsan karo. Markay qaylada bilowdo, adigana: "Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja." Bilow wardigaaga, akhri Qur'aanka. Wallahi way ka aamusay. Qur'aan u akhrisanaya kuleeda kuwa Ilaaha kaa qabanaya subxaana wa tacaala. Marka xoogo marka buuq aad dareentid, calayka bilqur'aan, kitaabka soo qabso ama salaad gal, Allahu akbar, bas. Buuq iyo dagaal iyo waa inaad lafa kama dhammaanaysid. Haddaa maanta war la bilowdo ama wada doodiin, waxa weeye warkaaga ma dhammaanayo. Marka caalij bilqur'aan, caalij bisalaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: istaciinuu bialsabri walsalaa. Alsabr walsalaa. Salaadda maxaa lagu akhriyaa? Qur'aan soo maahan? Kullaha umuurahaaga Ilaahay ku islaaxiya subxaanahu wa tacaala, xaaladahaada Ilaahay ku dejiya subxaanahu wa tacaala.